Gaadhsiinaa.
Suldaan taliya daacad.
Soomaalidu way ku mahmahdaa.
Suldaan taliya daacad ma taqaanaa marka doorashada fashilata ta kale aad ka qayb gashay leeyahay.
Dee haye, wuxuu yidhi Farxa Inabaa ila soo hadlay buu yidhi, guddidiina wuu nagu qorayey.
Waan ogahay, waaba sii fashilinayaa. Horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi.
Caawa layla soo hadlay buu yidhi. Caawa layla soo hadlay buu yidhi.
Farxaan, ii kaadi inaad qodob baa ninka ku hayaaye, dee ninkaa soo qabsadee mar labaad baa hiidka gaadhsiinaya, taliya daacad soo qabsanayaa. Inaaderow, imika taliya daacad wuxuu inoo sheegay inaanu doorasho, wax doorashoba inaan lala soo hadal qaadin oo aanu ogeynba, laakiin ay caawa niman la soo hadleen, niman dhallinyara ay kool ku soo qabteen oo ma garanaysaaye ay dhahaan dabeetana caawa doorashaanu gelaynaa, nagala soo qayb gal. Haddana wuxuu yidhi, haddana afkiisa wuxuu ka yidhi waxa weeye habeenkii baa iigu dambaysay Arab laga saarayay doorashada. It means doorashadaa wuu ogaa. Marka eeg, markaa ninka kolley waa ku jiq dhinaca le dhinacu aaminuu garan laayahay. In adeer taliya daacadow, doorashada saxdaa soo raac laandheere. Intaasaan adigana ku sii leeyahay. Su'aalahana waxay kugu soo noqonaya iska ilaali, aanad waxa weye jawaabo hayn.
Markaa musharax dhiiqada gelinaya inta loogu soo samaystay adka ku soo qortay ka hor.
Waa isagii oo musharax u dhiiqaysanayaa.
Wallaahi bilaa isaga ma ahay carba soo qabanaa. Eeg, waxay sidaa 100 iyo goob.
Wallahi.
Sidiisii buu ku qortay adka, eeg, adka RG space buu ku qortay. Mise wuxuu doonaya inuu adka dhiiqeeyo yaa kale ku dhale.
Wareedhay hableeda hadal sidii hablaha hawlo hadal malay.
Sida.
Ugu soo qabsaday meesha haddii raggu hadal ka dhamaadeen kelmaddaas baan odhan lahaa moogti. Haa, ni aad badii salaamaya dhammaantiiba, intiina xagga sare joogtay iyo xagga hoose joogtaba. Horta niyo wani waan hambalyeynaya dhalinyarada caawa qabsanaysa doorashada. Absolutely waa in loo tagaa. Waa yaxay, ma maqashaa?
Aada weyn.
Haa, okay. Niyo horta dhalinyarta ani waan hambalyeynayaa. Dineer codkaygu soo laalaabanaya, maxaa khaldan?
Musharax dhagaha yara xoqo dhagaha.
Anigaa muud galay, anigaa muud galay.
Haa, wanaan codkaygu soo laalaaban. Haa, wani waxa waa si wanaagsan inaad ere dhalinyarta horta waan hambalyeynayaa, ha loo tagaan leeyahay, ha loo camiraan leeyahay, doorashada ha laga qayb qaataan leeyahay. Dee ta dambe soo socotana sidaasi lamida uun ha looga qayb qaato. Wax weyne kuma dhex jiraan dadka halka madaxda ka noqdaana, meel lama xukumaan, cidna ma maamulaane, waa iska entertainment uun iyo madadaalo. Niyo laakiinse kelmadan meesha usoo koray baa waxay tahay weliba qolyaha qolaalka soo furtay ta badan ee Yaxya uu ka mid ka yahay. Niyow horta dee hadday
Qofka muud saara yara sugintaa dhex mariye. Qofka muud saara dee adka u dhiiqaynayo ama muud saara dee ama anaa muud saara dee wax soo qoray ma arage. Sida.
Haa, warinaar horta waxaan leeyahay dhalinyarta inta badan qolaalka soo furata ee barnaamijyada daadihiisa, deniyow maalin iyo maalinteedba saacadiba saacad bay leedahay. Iminka dee barnaamijyadii Somaliland iyo ictiraafkii iyo qadiyaddii Somaliland baa iminka dabka saaran oo aada loo buunbuuninaya. Dee kol anigu waxaan u arkaa ayaan daro inaga oo maxaan ku dhahdaa habeen iyo maalin halkan uun inagu isku mashquulsan saddexda xisbiya lookalka jifiye yaryar oo reer Saxaaq ah oo maxaan ku dhahdaa ayay sikadaasa reer hebel degaayo, guriga kaa kasoo horjeeda reer hebel baa dega. Anigu kala garan maayo micno weyn oo kusii dhex jira. Waxaan dhalinyarta reer Somaliland kula dardaarmayaa oo aan halkan uga sheegayaa maanta, niyo wax kaleba idinkoon qabanin calanka Somaliland inta badan soo saarta qadiyadaha Somaliland.
Musharax, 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 cod baa doonaysaa, reeraha u tabarraacin, reeraha u tabarraacin.
In adeer Anigu cod ma doonayo niyo, cid allaaliya cidaan cod ka doonaya ma jirto. In adeer Farxaan oo niyo hadalka dee warni horta mid baan ii sheegaya in adeere anigu cid gaara ma aflagaadaynayo, cid gaarana weligii ma aflagaadayn. Anigu reer sababaan ku aflagaadayna garan maayo, micnaha ku dhex jira iyo darajadan ka helaya baanan garanahaynba. Waxa weeyaan dee ummad ballaadhan oo Sheekh Shariif leh oo qof wanaagsan iyo qof xunba leh, inaan waxaan ku aflagaadiya garan maayo. Qof xun baa jiray, reer xunina ma jiro, dadku sharaf iyo karaam ay wada leeyihin. Marka anigu waxaan leeyahay uun dadka aaminsan Somalilandarnimada baan ahay. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay war hawlihiinaba iska wata, laakiinse calanka Somaliland soo saarta, miidiyaha ha laydinka arko. Maxaan ku dhahdaye aragtidiina iyo fikirkiina. Ilmaada reyaaligu intaas baan usoo koray. Aad baan idin salaamaya oo idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad hadalkan igu ixtiraamteen. Dee hawshiina wata laandheerayaal.
Laandheera, laandheera dhalay.
Aniguna in yar baan ku darayaa.
War sabakaaba calanka Soomaaliya sideetaad noo soo qoraysaa maxay ahayd? Calanka Soomaaliya.
Yar sugde, caalamku halkaasaanu ku jiraa communitiga kasoo qoraynaaye. Calanka annagaa wadana buluuga, anagu cidna muuji kama lihin, ma garatay? Sida saxda niyo midda meesha tale waxa weeye dee hala kala saaro Somaliland iyo hala kala saaro Isaaq. Dee tartan Somalilandna lama qabanayo, waxaa la qabanaya tartan Isaaqa gudihiisa. Sida saxda dee maaha Somaliland lama qabanayo. Midda kalena aan ku darana, Axmed yar baan xasuusinayaaye.
Dee doorashadan tii ugu horreysay la kala qaybsamo maaha. Waa imse doorashaha sidaa dhacdo laba jiha la kala ahaa inaan in badan baa lahaa. Sida saxda dee tiim kastaaba markooga ha qabsadaan, inaadan mar ha qabsadaan gruubka halkani, mar gruubka kale ha qabsadaan. Weligeed bay ahayd taasoo layskugu imaado doorashada xoogaa ka harsan tahay in la sameeyo. Dee hal face laga dhiga maahee, dee inaadeer ma noqonayso. Markaa runtaa isku sheegno, nimanka nacaa way qabsanayaan, kuwa kalena waqti kale ay qabsanayaan insha Allah. Kolley say hadda dee ku dhejiyeen 6da bisha sagaalaad amba Sebtembar, 6da Sebtembar kuwa kalena qabanayaan oo dib bay u dhigeen. Mar walbana waxa saameynteeda wadatay doorashada soo horeysa. Markaa caawa doorashadaa dhacaysa unbaa tii saxdaa noqonaysa, ta kale iska GB unbay noqonaysaa. Dee waa weligeed bay say ahaan jirtay oo doorashadu kolba ta soo horeysa unbaa miisaankayga leh. Anigu taasaan aaminsanahay sidii kuwii horeba. Markaa doorashada saxan inaad koley taasunbay noqonaysaa un dee ee xidhiidhka ahayd. Waxaan ku leeyahay imanka Khadar madaxweynaha ka yahay, markii horena Suldaan Halaag ka ahaa, laakiin uu Mu Axmed ku wareejiyey, Mu Axmedna uu qabtay tii un weeyaan. Markaa doorashaduna waa taa weeyaan. Ta kalena inaad hadday qabsanayaan nimankaasna ha qabsadaan, haddii kalena koley doorashooyinkii kalaaba hadda soo dhexgelayo, jifo jifooyinkii baa la qabanaya oo reer kastaaba doorashadiisu qabsanaya, hadday Awal tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Arab tahay, xitaa tii Dirtaa jirta. Markaa nimankaa kale tooda waxaaba ka qasaysaba doorashooyinkaa kalaa imanaya sida saxda. Markaa taa kalena waxaa iska noqonaysaa uun mid ma garanaysaa saqiidatay. Haddii ay ku dayn lahaayeen habeen dambe waxaa la odhan lahaa waa macquul, amba habeen saddexaadkoo kale waa macquul baa la odhan lahaa. Laakiin bahal 20 cisho amba 3 week dib loo dhigay, dee waad iska garanaysaa timir laf baa ku jirta, wixii loo dhigay bay qabtaa sida saxda. Markaa ta saxdina waa taa unbaa leen. Anigu waxaan wadaa ninka la idhaahdo Mukhtaar baan wadaa, amba ma garanaysaa Suldaan Khaalid baan wadaa. Ninkaas Suldaan Khaalid insha Allah codkiina waa siin doontaan, laandheeraha laandheeruhu dhalay Suldaan Khaalid. Ninkaasunbaa kolley dee Isaaqa madaxweyne u noqon karaa. Marka ninkaasaan anigu ololeynaya, ninkaasaan wadaa sida caadiga ah. War waana kuu socday Yaxya Laandheer.
Farxaan baana suldaanku waa aamusnaaye. Suldaan, ma inagu ma hadhow baynu leenay?
Dee waanu kule horta yow waan iska yara wadwadanaa marmeed qof kasta fikirkiisa iyo yow doorashooyinka, doorashadii lagu horrawaaqay nimanku ay soo dhejisteen. Horta taa ii duceeyey halaagii wadwadaan bay ahayd, ma fahantay? Dhalinyaro markaa dee hinaastay unbaad tan kasoo daba dhejisay. Markaa anu doorashada hinaasaan u aqaanaa, ma aaminsan ay tahay doorasho sax. Ma fahantay? Qof hadduu wax la yimi aad ka daba carartaa tirahdid anna way kan. Dee waa iska nooc min hinaasay noqonaysaa moogta. Marka doorashadii saxda ahayd waa taa Ciise Riyoola qabanayo. Waxaan kalena waa dee ma fahantay ciddii dhuunta loo qoynayay iyada u taallaa. Dee dhalinyartu dhuunta haysu qoyqoyso waa iska caadi, laakiin doorasho la yidhaha ma jirto. Nimankii fikradda keensaday ee meeshan iyadoo meyti la faranayo iyo wax laga hadlaya yidhi doorashaanu isaaq u qabanayna unbay ka dabayaceen. Marka hore waxay lahaayeen xukuumadda lacag kusoo bixisay, walaahi wax doorasho la yidhaha dhici mayso, mucaaradnimada laynaga jeedinaya. Markii
Doorashada bacadkii oo u dambeeya.
Loo ilaaliya.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari haddii la yidhaaho Waqooyi Bari dadku ugu awoodda badan yaa waay.
La galay qoondadii ugu dambeysay ee beesha caalamku bixinaysay, warqadeedii baanu haynaa. 18-ka gobol say u qaateen, sida 18-ka gobol ee Soomaaliya loogu qaybiyey bajetka.
Xablaa wuxuu weydiinaya baastarka.
Taasina ciidanku way raadinayaan xogtaan.
Ah, warshaashada garaaca, aad baan idiin salaamayaa.
Brother, waa ka
Caqliga siida marka, caqliga siida.
Horta niman yahow.
War waaye, waa dhowahay. War waxay maraysa ilaa waagu daalaco. Haddaba waxaa lagaga jawaabayaa xaggee dhaanka loo rag baa dhababay ceelkii. Kolley tolerar wayna ogeenoo laba doorasho iskarab ordaya. Labada doorasho iskarab ordaya waxa weeye waa doorasho saxa iyo doorasho niman gaara ay wataan. Oo waxaan kuri meeshan ay dee baaldiga iyo shaqafyada iyo waxa la yaqaanay. Sidaa awgeeda tribkana ay ka yara bariiqatay oo yidhi reer Sheekh Saxaaq beela aan loo baahnayn baa ayaa ku dhex jira, oo sababtoo ah oo dee aynu ogeyn mashaariicii hanaankii waxaan kuri loo qaban jiray doorashooyinka la aanbaday, sababtoo ah ay la yimaadeen qodobka ay la yimaadeenna ay ahayd inay calanka Somaliland ay la yimaadaan. Bal hadeeg calanka Somaliland aniyo malay marqaya qadku iga casiyey.
Xaqde.
Waa bahadalka isoo dhiibniyow laba kilo dhex maray ii dhiib. Wada nimanka qolka loo kala qolku caadada lagu nimanka la sii ololeystaan.
Yaxya Cabdisiida waa ninkan waa
Wareedhaha bal nima yahow weene ku haya ma garatay, caawa codka ugu shubay nima ma garatay.
Ma waa shaqran
Waa xageed ka sharaxantay ninku doorasho ku qayb
Adu meesha doonu aadiyada maxaa kaga adu cod ku marsanaya?
May waan weydiiyey, waan weydiiyey.
Sii daa Yaxyo laana sii daa.
Haa, war nima yahow bal.
Waxaad moodaysaa dadka doorashadeeda ka sharxan inaan codka inaan u dhiibayo.
Bay caadi bay labada dhinac bay caadi
Qof kasta halkaa ka sharaxan uu leeyahay.
Way laba dhinac bay caadi.
Hala ololeyso saaxiib.
Waa midda kale waxay doorasho weyn ugu reegay waqti maxaa tii 10-ka soo digi lahaa min boqolba ma arkaan ugu.
Dee waa 10, dee waa 10-ka, aniga waa sideedii dee.
Waan daawan lahaa baasha mee waxtu waa sheegeen.
Dee 2 saacadood waxaa hadhay, 2 saacadood, 2 saacadood baa hadhay dee.
Ya.
Safeen 2 saacadood baa xaggayga ka hadhay.
Baasha waan eegina, waan daawan lahaa, balsoo naga soo fura.
Musharax oo ku salaamaya adkow.
Waa qolku waa kee markaa kanad kaa baa?
Nabadgaab, nabadgaab wey, nabadgaab. Bahal TV halku bahal.
War waa la isku haystaa, Yaxyow.
Ya inaad waa maqlay baasha in September ya caawa ila kala.
War taa ma aha.
Waa bal si Farxaan baa abdheed haye.
Wata qolka qolkooda la isku haystaa.
Aa, ninkii Suldaan Saag meel loola jira Arab baa kula qabanaya baash. Marka weli arrinkaas ma cadda qolkay noqonayso.
Oo burufa maaha qolka ay noo dhiibayeen marka qolka wejiro ma maaha.
Proof ma aha, iyadoo iyadoo arabka ku dejinaye. Qolkii waa inoo soo qaaday buu yidhi, qolkayga ka dhacaysa anaan qabanaya doorashadii buu yidhi, ma fahamtay?
Okay.
Ya.
Walaadku Soo ku salaamaya.
Salaamaya, saaxiib.
Waa ninkaas caawa codka ugu riday madaray iyo Najib Gacliyaba.
Marka waa ku salaamaya,
Iyo ninkaa Ruush badde. War Maya Farxaanow.
Ruush.
Yahay Ruush, Ruush.
Ruushna inaad codka ugu riday anaa dhaweysa.
Haa, war maya, haddaan Farxaan adarkiisa aan wax ka idhaahdo.
Arabko maxaa rag waa u keeni weydey inaada?
Oo dee waxaa waa aflagaada, Yaxyo.
May, wallahi waan ku weydiiyey, ma aflagaada ma aha.
Qolkaad haysataaye. Ruushow Adigu muurka iska gal laandheere yaan dhiiqadaa lagu Ama Ruushow laandheere iskaga deg, meeshan dhiiqaa la isgelinayaa, dad cod ku siin lahaa baa codkii lagaala noqonayaa markaa.
Aniga Samakaab baa wada hadlayne. May, yani waxaan ku weydiiyey yani raggii waaweynaaye Carabeed doorasho ka soo qaban jiray mee Samakaab?
Inaadan horta mid baan kuu sheegayaa. Meesha sidaad u joogtid unbay kolley dadka kalena u joogaan. Sida saxda dee khasabna maaha in dee aniga amba dee ninka amba jaqabsay amba dee nimankaa kale maaha khasab inay soo sharaxaan. Nin kastoo araba waa u fureeyey ee sida caadiga, khasabna maaha oo dee ma odhanay hebel iyo hebel oo kaale adigu soo sharaxo. Meesha de ma waxaa la isku soo sharaxayaa garasho ahaan baa la isku soo sharaxayaa mise waxaa la doonayaa rag amba dhalinyaro hogaamisaa la doonaya? Maxaa la doonayaa?
Waxaa la doonayaa doonayaa Qof kastoo halka TikTok jooga inuu yidhaha bashar xabaanaya qalad weeyi.
La garanaya af Soomaali maaha inaadeer.
Qof kastoo halka
No, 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 yar sug inaadeer, yar sug, waa degdegaysaa.
Dee su'aal baad weydiisay, kaaga jawaabaa.
No, no, no. Ida.
Yaaro, ama Yaxya waa kula qabaa dadkii commentiga loogu talagalay inay yidhahaan musharax baanu.
Dee inaadan Farxaan Baaruudo Farxaan Baaruudo adaa kuu dhiibay.
Yaxyo.
Sabaka wuxuu yidhi qof kasta soo xaq maaha in doorashada iska soo may xaq maaha.
Cidiisa ma jirto, waa sharxi karaa, cidiisa ma jirto.
May.
Haddii laakiin la leeyahay eeg hadda Yaxyow.
Soo adigu soo dhamee, anaa ku jawaabayey.
Ruushow laan dheer adigu Ruushow aniga may maqashaa?
May waa runaar suginaar waan sharax.
Ruushow Waar inaadeer aniga may maqashaa? Ruushow Inaadeer midh ha odhanay Iskaga deg inaadeer, dhiiqaa la doonaya in lagu geliyo.
Hadal baa odhanaya anigu. One kill baa odhanaya. May one kill ma odhanaya. War dhiiqa inaad maaha dhiiqaan one kill ma odhanaya.
Inaadeer one kilma maaha, xitaa one erey ha odhan inaad aayar iskaga degin maqal laan dheere boqortooyo boqorkii arabbaata iskaga deg inaadeer halkaa nimankan inay dhiiqa ku geliyaan bay doonayaan, cidna inaadeer uma baahnid ee iska deg inaadeer, simple. Markaa hoos fadhiiso, musharax baa tay, musharaxiintuna waa saacadihii wax yar baa ka hadhay. Eeg hadda is ilaali baan kuri laan dheere, waxba yaan dhiiqa dhulka lagu gelin, iskaga deg haddaad maqlaysid.
War horta doorashada qolkee bay ka dhacaysa waay?
Ruushow Ruushow laan dheere maqal boqortooyo iskaga deg halkaa.
Doorashada qolkee ka dhacaysa? Samakaabo. Kan Samakaab baa darab kan soo bixi maayo.
Sida
Doorashada qolkee ka dhacaysaa?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Doorashadu waxay ka dhacaysaa in adeerow qolka nabadkaab bay ka dhacaysaa, simple.
Soo kii Suldaan Staag lahaan qabanaya.
Soo ma
Suldaan Staag soo lahaan qabanaya.
Waxaa ka kaalay su-aal baad i weydiisay soo maaha? Soo halkay ka dhacaysaa?
Waad ka jawaabtay su-aasha.
Qolka nabadkaab bay ka dhacaysaa inaadan waaba intaababa, simple.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Kolna way soo dhex galay Suldaan dhammaantiin, qof kasta miqaamkiisa iyo mansiibiyadiisa. Wararta caawa waa doorashadii xoogaa abdheeda idii haya. Kulle caawa waa las arki doonaa.
Ninkaa culusan sidnay abwaanka.
Aduguna tiimkee Tatarow.
Suldaan ii saaranta loogadu ye ma arkin Suldaan Yaxya
Walaan eegi.
Yaxye Gacli, marka waxa weeye ninkaa waa nin yar oo culus oo waxa weeyaan nin yar, nin culus oo meegiga meeshan ka qaata si fiican.
Najiib Gacli, Najiib Gacli.
Marka hal is arka caawa meel fog bay ka digi doontaa baashu. Doorashadii ugu saameynta badnayd 60,000 oo waxa weeyaan 60,000 bay gaadhaysaa fiisku. Caawa meesha waa lasbaaba'san doonaa, rag badan oo waxa weeyaan ayaa godadka kaga soo bixi doona doorashadan. Ilaa dee waxa weeyaan waxa hor istaagi karo in laisku qaawiyo mooyaane, sidii tii hore waxa uu qabtay bahalkii ninka la odhan jiray Raage mooyaane, waxa weeyaan cid kale hor istaagi kartaa ma jirto maanta. Marka 10-kaa lasoo furay oo qolka updatekaasna waxa weeyaan intaasaa idin siinaya.
Qolkee May caawu jooga meesha intaas waa qolkii.
Ninkan loo codeeyo. Waa qolka Nabadkaab wey, Nabadkaab.
Qolku nabadkaa waayid goonimu.
Ah.
War ninka codka ugu shuban.
Marka cid kale Annagu cid kale canjarafayn mayno, doorasho kalena waxa weeyaan iyo dad kalena waxa weeyaan annagu utuum raacayno.
Guddoomiyaasha ku jirta adiguna?
Ah, guddida ku jira, Suldaan.
Maasha Allah.
Ma garatay?
War gudoomiye waa idin hadla.
Ah, markaa Suldaan soo dhowda, waqti dheer baa meesha kugu dambeysay.
War waqti dheer baa ilaahay ugu dambeysay. War doorashada hala tago, ilmaada reyaal, qolka nabadka nimanka loo camiro, Najiib Gacyo codka ugu shuba, adkana codka ilmaada loogu shubo. Waa iska u taatatay, waa boole kula koonisku nimanku iyagaa istuma garto hubkooda iyagaa wata. 11-ka, 10-ka waxba adigu 11-ta waa iska halkii uun waqtigii lasoo furay waa joognaa kale caawa, ma garatay?
Maye Yaxyow, 10-kaa lasoo furayaa qolkaa, adigu 10-ka wax Oo wadankiiya doorashaduna 11-ka dhacaysaa.
Intaa shashada lasii garaacaya ha. Waay.
Sida saxda kolley haddaan wax laga bedelin guddida, anigu waxaan ku ogaadee ninka R571 oo guddoomiye ahaa iyo Nabadkaabo qolkiisa iyo taliya Daacad sida saxda iyo halkaa Suldaan Saag waa ka fadhiistay, laakiin nin xaabsadan halkaa gelaya oo araba. Markaa waa sidaa weeyaan insha Allah. Anu afartaasaan dee ku ogay, haddii aan hadda dee aarkuna aanu ka fadhiisanoo sidaa Suldaan Saag aanu uga bixinba, halkaa xaab sida loogu soo bedelay dee aan loogu soo bedelin, cid kale ma sheegin.
Ma gudi isbeddel gudi baa dhacay?
Waa macquul, waa dhici karaa, ciddiisa ma jirto.
Mayniyow, kamuu bixin Suldaan, laakiinse guddiyo kalaa jira oo waxa weeye daah dibadiisa iyo oo udub dhexaada, sida hadda ninka la yidhahdo Subeer oo kale, rag badan, ninka la yidhahdo Guulayste, rag kale oo dhinacyada ka riixaya baasha oo kale.
Ah, behind The
Haa, marka waxa weeyaan guddidu waa sideedii, ma garata? Laakiinse dee meesha soo fuulaysa daaqada soo qabsanaya ee kala maamulaysa, laakiinse dee waxaa jira rag gows dambeeda oo waxa weeyaan jilba culusa oo Mo Axmed ku jiro.
May Suldaan, su-aal kasta inaan kaaga jawaabo, qof kastoo halkan jooga way jawaabo, xaq baan leeyahay. Anu oday guud baan ahay. Horta niyow keligilayaanow, ma odhan maanta layla soo hadlay. Waxa la yidhi hadal waa mergi, ninba si u dhig. Anu waxaan idhi dhalinyara ila soo hadashay oo la soo xidhiidhay oo tidhi doorashadii reer Sheekh Isxaaq waanu qabanaynaa, oo weliba rag dhalinyara oo miisaan leh.
Maanta tidhi inaad arrintaas waynu maqlayeen maanta tidhi.
Horta ukaadi ukaadi Suldaan, dee Suldaan ukaadi, hay afqaadin. Eeg, waxaan idhi dhalinyara ila soo hadashay, igu tidhi taliya doorashadii baanu qabanaynaa, waxa weeye igu soo sharaftay, igu soo casuuntay. Ma maanta, ma 5 bilood ka horba, ma shalayba? Nobody knows. Imanaynin weydiino, imaydin odhan goormaad. Su-aasha meesha ku jirtaa laakiin waxa weeye ta guddida weeye ee aad idinku soo dartay. Ma guddida aan ku saxee ku jirtaa taliye mise kuma jirtid? Horta nimanyow, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq ee halkan joogta, kuwa soo kacaya ee doonaya inay hogaamiyeyaasha noqdaan, in magaca lagu bahadilo oo magaca loo isticmaalo oo nin magaciisa la garanayo oo kale, imka taliya Daacad waa la garanayaa, hebel kale waa la garanayaa. Waxa weeye saddex nin oo isu yaqaana in la garanayo inay magacooda ku bahdilaan oo ay madaxa kaga istaagaan oo sharcan anigu wax sharciya uma arko. Anigu waxaan u arkaa ninka magaca leh ee TikTok magaca reer Sheekh Isxaaq ku dhex leh, dhalinyarada waxa weeye yar ee megyahanada ee waxa weeye magaranaysa abaanduulayaasha in lasoo gacan qabto, qoraalka loo baneeyo, talada loo baneeyo, iyaga la garab galo, lala shaqeeyo, hore loo wado. Maalin walba maaha in qofkii aad taqaanay uu soo hortaagnaado oo waxa weeye hebel bay hortaagan, hebel bay hortaagan. Waa sababta dimuqraadiyadda adduunka loo sameeyey, la yidhi madaxweyne kasta ha la bedelo. Shalay Muuse Biixi bayna hor joogay, maanta Cabdiraxmaan Cirayna hor jooga, shalay Siilaayaa ka sii horreeyey, Daahir Yaalaa ka sii horreeyey. TikToka intii aan joogayba hal qof haddii la yidhaahdo oo magaciisa waxa weeye dhalinyarada u isticmaalaya.